Kadib waxaan wacnay oo aan raadinay contactigii ahaa Sharma oo ahaa ninka asaasay programkan. Wixii aan filaynay oo dabcan aan qorsheynaynay iyo wixii aan kala kulanay walaalkeena waxay noqdeen wax kala duwan bay ahaayeen. Hadda waxyaalihii aan walaalkeen isku qabanay waxaa ka mid ahaa oo aan fikirkiisa aan ku diinay, dabcan ku qaadacnay, asna uu ku soluugay kaayaga, waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida oo kale. Wuxuu noo sheegay inay wada hadleen Farmaajo oo madaxweyne Farmaajo ay wada hadleen, barnaamijkan uu soo dhaweeyey, ay ballameen haddii Farmaajo uu meesha soo galo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed sharaf leh oo karaamaysan, laakiin dee Farmaajo dhalinyaro kuma midaysna. Hadda Sharma Hiil Walaal oo kale dowladdu waxoogaa taabta, wuxuu yiri war dowladda la iska dhiciyo yiri, tusaale ahaan oo kale. Waxyaalaha keena inta badan in laga filceliyo oo laga soo horjeedo waxyaalaha keenayo ka mid ahay. Automatically markuu yiri cadowguna waa dhalinyaro, aan dowladda iska dhicin oo weli huba qaadana markuu yiri, waxaa automatically meesha ka baxay barnaamijkii ahaa kacdoonka dhalinyarada ee awoodee Sharma Hiil Walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Sidaad aragtaan waxaa dhinacayga fadhiya Deeqsi oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, islamarkaana arrimo badan oo dhalinyarada ah ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo barnaamij maalmahan baraha bulshada ee markaasi laisla dhex marayay oo ku saabsanaa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana doodo badan ay kasoo laabteen. Ugu horeyn Deeqsi, soo dhow, waa kaaga mahad celineynaa waqtigaaga. Bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo abaabul baa baraha bulshada ka bilowmay, weliba ragga dhalinyarada ah oo hawshan wada ay Nairobi joogaan, qaar badan oo adigu aad ka mid tahay waxaa waad dhaliisheen. Bal maxaad ku dhaliisheen?
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Horta maalmahan dambe waxaan media ku arkaynay kolley program amase kacdoon loogu magac daray kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Intii uusan hawshaan dhicin oo aan lagu kala qaybsamin ama aan magaranaysaa hadda xaaladiisu aysan heerkan gaarin, anigu waxaan ka mid ahaa, Cabdinasirow, dadkii magaranaysaa inta badan horta howlahan ehelka la oo jecel ama la nool riyooyinka noocan oo kale ah. Haddii barnaamij dhacay oo magaranaysaa muhiim ahaa oo dhalinyaro badan oo miidiyaha isticmaala, inkastooysan laga yaabo inaysan xoogo badan ka haynba, ay la dhaceen buu ahaa sidaan ka arkayna miidiyaha falcelintii. Laakiin dee hadda waxaan ka xumaa inuu meeshaan maanta aniga adigu ognahay marayo. Marka kacdoonku waxaa dhacday inaan hadda ka hor habeen aniga yar kale oo Maraykan jooga saaxiibnahay, oo ah nin aan muddo 10 sano ku dhow barnaamijyadan ka wada shaqeynaynay, fikirka dhalinyarada in la mideeyo aan ka wada shaqeynay, baan habeen anagoo howlaheena caadiga ahaa oo riyooyinkii iyo barnaamijyadan la noolay anagoo falanqeynayno ka hadlayn, waxaan miidiyaha ku aragnay barnaamijkan. Kadib waxaan wacnay oo aan raadinay contactigii ahaa Sharma oo ahaa ninka asaasay programkan. Dabcan wixii aan filaynay oo dabcan aan qorsheynaynay iyo wixii aan kala kulanay walaalkeena waxay noqdeen wax kala duwan bay ahaayeen. Anigu horta waxaan u qabnay inuu nidaamku yahay nidaam waqti la geliyey oo fikirkiisu cad yahay, meesha ka bilowday iyo meesha u socda ay caddahay, goal iyo vision iyo mission leh, dhalinyaradu markay yimaadaan ay purpose-kooda ay ka dhex arki karaan iyo objectivekooda, kadibna ay ku biiri karaan. Waxyaalaha adigu waxaan u qabnay structurekiisu dhisan yahay, mowqif dheerna leh oo magaranaysaa rajooyin, at least dhalinyaradu rajadooda ay ka dhex arki karto. Walaalkeen Sharma waa wacnay, waa sheekaysanay. Wuxuu noo sheegay marka programku inuu logo uu sameeyey ka bilowday, isaga fikir kusoo dhacay, logo uu sameeyey, kadibna uu baahiyey, dhalinyaro badanna ay kala dhaceen, soo saarteen logodii, kadibna saas programka caan ku noqday. Marka basically waxan wuxuu ahaa wax share oo logo la sameeyey, share loo sameeyey buu ahaa. Meesha waxaa ka maqanayd dee in wadooyinkii la rabay in loo maro barnaamijyo noocan oo kale ah oo dhan baa meesha ka maqnayd, Cabdinasir. Marka logo markaan sameeyo 10 daqiiqo u qaadanaysa inaan hadda logo design gareeyo, soo sameeyo, dad caanan aan u dhiibo ah oo share laygu sameeyo, kadibna la barto. Marka markii ugu horreysayba hadda dagaalka intaan laysku qabsan ka hor ba xitaa wax micnaha uu sameynayay barnaamijkan ma jirin baan aaminsanaa.
Waa gartay. Marka ma waxaad ku dhaliisheen barnaamijkan keliya inuu ahaa Barnaamij logo la sameeyey, deedna la baahiyey. Shaqsigii baahiyey ee logoda sameeyey ee barnaamijka fikirkiisa lahaa, ma waxaad kusoo koobtay in keliya ay ahay ka ahayd inuu logo sameeyo keliya?
Waxaa dhacday horta, sababtaan u dhaliilay Sharma waxay ahayd horta waan horta qalbi wanaagsan intaan ka arkay ama aan kala sheekaystay, nin shaqo fiican oo caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lagu bartayna waayo, oo dabcan wixii lagu bartay oo caan ku noqday Sharma waxay wax positive ahayd. Laakiin arrintu markay ayna rabna inaan ka hadalno in la mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, it's not something easy in the first place. Horta wax fudud maahan. Hadday dhalinyarada Soomaaliyeed logo lagu mideyn karo, inta lasoo saarto profile TikTok lasoo saarto, hadday mideyn karto dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatadan ba laguma jiri lahayn. Horta wax noocaas ku bilowday buu ahaa. Midda labaad, anigii ninkan ayaa saaxiibadeydii kale ee programkan soo jiitay ahaana rag barnaamijyadan ka shaqayn jiray, organisationo badanna sameeyey oo magaranaysa oo dhaqaajin waayey. Waxaanu aragnay inuu yahay, maadaama uu saameyn yeeshay programka, inaan qeyb ka noqono Sharma hawshiisa uu wato, annaguna aan la shaqeyno. Waxaan qorsheynay in xafladda fur la sameeyo oo financialka annagu aan qaadano, aniga saaxiibaday, Sharma uu noqdo ninkii maamuuska xafladdaas lahaa uu qeyb ka qaato. Kadibna waxaan qorshaheenu ahaa waxyaalihii kaloo dhimanaa markaan programka si official u shaacino inaan waxyaalihii dhimanaa sameyno. Cabdinaasir, oo markaad rabto inaad barnaamijyo noocaana, organisation noocaana ama movement aad samayso, horta it has to be, waa inay waqti soo martaa. Kacdoon ama movement maalin qabsoomay oo haddana logo la sameeyey oo guuleystay adduunka ma jirto. Revolutionka wuxuu maraa steps. Waa in horta la helaa time lagu fekero oo waqti feker in la helo. Kasoo qaadba ninkan waa fekeraba, time fekerkii wubay helayba. Waa in la helo time documentation lagu sameeyo. Documentationka iyo structureka waa very important. Aniga waxa i qancin kara logoda TikTok aan ku arka maaha. Waxaan rabaa meel markaan imaado aan ka dhex arki karo missionka, magaranaysaa, teamka ama kacdoonkan visionkiisa, objectiveka, kuwa hadda maanta hor yaalo la qabanayo, kuwa fog oo long timeka. Waxaa la rabaa wuxuu inay, haddii la rabo dee, haddii laga hadlayo in dhalinyaro la mideeyo, waxaan aaminsanahay inaysan wax easy ahayn. Midda labaadna waa inay noqoto wax professional ah, waa in laga leexdo. Hadda waxyaalihii aan walaalkeen isku qabanay waxaa ka mid ahaa oo aan fikirkiisa aan ku diinay, dabcan ku qaadacnay, asna uu ku saluugay kaayaga, waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida oo kale. Wuxuu noo sheegay inay wada hadleen Farmaajo oo madaxweyne Farmaajo ay wada hadleen, barnaamijkan uu soo dhaweeyey, ay ballameen. Haddii Farmaajo uu meesha soo galo, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed sharaf leh oo karaamaysan, laakiin dee Farmaajo dhalinyarada kuma midaysna. Waxaa ka hadlaysaa moogta waa mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dee dhalinyaradu siyaasi kuma midaysna. Farmaajo waa nin siyaasiya, wuxuu imaanayaa mar Daarood buu imaanaya, waa nin Daarood, sooma? Marka meesha waxaad markaad kacaankii Farmaajo uu qeyb ka noqdo ama aad mission garayso ama uu lug ku yeesho, waxaad weynaysaa mar kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo aad ka heli lahayd support, taageeraad ka heli lahayd, oo aad ka heli lahayd fikir, oo aad ka heli lahayd maskax iyo dadaal. Intaas markaan kasoo tagno, waxyaalaha waa inay jiraan haddana waxyaala qoran oo magaranaysa organizationkan ama movementigan ka reeban, waxyaalo u bannaan. Strategically waa inuu yahay, waa inay jiraan plan. Tusaalahaan oo kale, hadda Sharma Hiil Walaal oo kale dowladdu waxoogaa taabta oo wuxuu yiri, "War dowladda la iska dhiciyo," yiri. Tusaalahaan oo kale, waxyaalaha keena inta badan in laga filceliyo oo laga soo horjeedo, waxyaalaha keenayo ka mid ahay. Automatically markuu yiri cadowguna waa dhalinyaro, aan dowladda iska dhicin oo weli huba qaadana markuu yiri, waxaa automatically meesha ka baxay barnaamijkii ahaa kacdoonka dhalinyarada ee waday Sharma Hiil Walaal. Sababta keenaysana waxaa waaye dee dowladda xilligan Soomaaliya laftirkeedu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafad. Dhalinyaraduna waxay mucaarad iyo muxaafid ku mucaaradku, dhalinyaradu markay noqoto mucaarad iyo muxaafad, dhalinta intooda badan mucaaradnimadu waa qabiilka. Qofku qabiil buu wax ku diidaa, qabiil buu wax ku yeelaa, ku mucaaradaa, muxaafid ku yahay. Haddaan siyaasi maanta taageersanahay Soomaaliya, waxaa ka jira dhaqanka galdarkan ka hadlayaa, haddii aan siyaasi Soomaaliyeed anugu taageersanahay, qabiil baan ku taageersanahay. Haddii ay jirto siyaasi inaan kasoo horjeedana, qabiil baan kasoo horjeedaa. So automatically arrinta dhalinyarada markaa keento siyaasi keento, Dee siyaasigii dadba, siyaasigu dad baa ku fayshan, dhalinyaraa aaminsan, dhalinyaraa socota, ayagoo og inuusan xitaa wax weyn soo kordhinaysin. Adigu marka waxaa rabaa waxyaalo badan in laga fiirsadaa raba, deg deg badana ku jiray. Anigu marka barnaamijkaas maalintii horena odaga waa isku faham weynay. Haddana anigu wax weyn inuu soo kordhinayay ama ahaa ilama ahan. Barnaamij walbo oo dhalinyaro TikTok ka bilowdana, ana waxaan aaminsanahay inuu basekiisu yahayba views iyo ha lagu sheego iyo interest qofka uu wataba, uusan ahayn wax magaranaysaa wax weyn soo kordhinayn. Laakiin weliba fursaddaas way bannaan tahay, waa loo baahan yahay in dhalinyaradu kacaan la sameeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay waajib tahay in lagu daro aqoonta, in loo tago kuwa cilmiga leh ee aan la aadin loogooyin iyo kuwo aan laga yaabo inaysan iskuulba aadin bay TikTok aan waxba laga raadin.
Waa gartay. Marka ninka dhalinyarada ay barnaamijkaas sameeyey, marka aad la kulanteen, miyuu idiin sheegay in Farmaajo ay markaasi ballameen oo uu la hadlay? Sidoo kale pointiyada ama shuruucda aada ku diideen maxaa ka mid ah oo uu idiinla wadaagay?
Horta kow, arrinta siyaasiyiinta oo kale waa isku diidnay. Annaga waxaan yidhi haddii barnaamijkan rabto inuu guuleysto, dhaqaaqo, saameyn u yeesho dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii awoodeena intaan noole aan gaarno, horta waa inuu siyaasi, hadduusan dhalinyaro nin siyaasi dhalinyaro ahayn, siyaasiga dhalinyarada waa nina ka mid ah oo dabcan platformkan uga baahannahay, support baan uga baahannahay, inuu noo hadlo codkeena oo qof anagana matalan uga baahannahay, oo siyaasi dhalinyaro maanta soo kacayo oo siyaasadda ku jira fircoon waa of course waa u baahan, waa naga mid yahay oo dee xeerka koowaad baaba aba. Laakiin ragga siyaasiyiinta ah ee awoodda leh ee projectaska oo Soomaaliya maamula inaan ka fogaano waxay ahayd xalka koowaad ee aan u arkayna waxa inuu socon karo. Shuruudihii asaasiga ahaa bay noogu jirta annaga. Asna wuxuu noo sheegay inuu Farmaajo casuumay, barnaamijkiisana uu la dhacay oo ay ballansan yihiin. Marka waxaan ku nirtay inuu siyaasi hawshaan iyo siyaasi ma keenayaan. Midda koobaad waa taas. Sababtuna waxaan ku salaynay dee siyaasiga dadku kuma midaysna. Mar walba oo wax walba oo adiga kuu keeni kara qayb qaybsanaan iyo inaad garanaysaa dad ku weydo, waxaa waajib kuwa inaad ka dheeraato. Annagu waxaan nahay dad fragile.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.